Xaada gabayyahan uma xidhxidhan xarakadayntiisi, xarfaheeda maansada ma wadin mana xasuusnayne, ha yeeshee xilliga taagan baa keenay xaajadee. Xayskii Togdheer nagaga yimi laabta xadanteeyi, xaqudirirkii heellaa gabyo xaalad kale sheegi, xuladuu ka shiday Maxamed Cali xarafka maanseede. Xujadeeda goortaan furfuray xiise iigu beeriye, xaq baad ku addinteenoo ma jiro waxaad xumayseen. Ruuxii xakaabsiga yaqaan ha iska xoogsadee, xeedhada ha laasimo ninkii xaalufdaaqihiye, aniguna xaqiiqada jirtaan xor uga faalloonne. Hayaatada bulshada waa la jaray lamana xaalayn, xaabxaabsi daayoo naftay la xarbiyaysaaye, xabuubtii ma gooyaan haween xafad joogihii, xayraanku wuu yaaban yahay xugsan jiray waaye. Xilliyada mar baa laga cunaa xaafadaha qaare, xaragada dadweynihii ka tagay nolol xayaadkeedii, xakamaha kuwaa noo hayaan xeelad baa aqoonne, laba xaalo oo kala fog bay xubin ka yeeleene, xalla uma hayaan maatadaa xaran fuliilaysa, xilka inay banneeyaanna waa xalay lasoo dhaafi. Xaluulaystayaal baa arliga xubsadoo rogay, xeryahooda ruuxaan ku jirin xalkii waa halis. Saxafiga xog sheegaa ku muday xadhigyo dhaadheere, xaqiiqada la dadayaa intaa xog la geliyaaye, waxa xeerku sheegay intaa xagal ka dhaafaane, laba xaalo oo kala fog bay xubin ka yeeleene, xor u hadal xaqna ha sheegin buu xaalku maraya. Waxbayaan xayaabada u gelin daadsan xeelliga eh, marunbay dadkani xaakim heli xeer ku maamule eh, u xil tiriya maalmuhu iyagaa idin xalaalayn.